Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii looga tashan lahaa arrimaha dastuurka, xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii isfaham looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ah ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu gaaray dalka Kenya, halkaasuu kula kulmay dhigiisa madaxweynaha Kenya William Ruto. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda qorshaha wax kabeddelka dastuurka ayaa jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu magaalada Nairobi kulamo kula yeesho siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Madaxweynaha ayaa tegay maalinimadii shalay magaalada Nairobi, waxuuna halkaasi kula kulmay madaxda ugu sarreysa dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana kulan miro dhal ah la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Labada madaxweyne ayaana ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, amniga xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo daris wanaagga xasiloonida gobolka. Kulanka xalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo aadaya xilli khilaaf xooggan uu ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay arrimaha wax ka beddelka dastuurka dalka oo afartiisa cutuba ugu horreysa ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.